Iyada oo ay maalmo kooban uuni ka dhiman yihiin xilliga la shaaciyey inuu qabsoomayo shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ku beegan maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa, waxaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Jigjiga guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkan Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed. Waxaana si weyn guddoomiyaha ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga madaxda xukuumadda deegaanka Soomaalida oo horkacaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayeen afhayeenka baarlamaanka deegaanka Soomaalida, wasiirka madaxtooyada, wasiirka xidhiidhka arrimaha dowladda iyo madaxa xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, Mudane Axmed Shide Maxamed, oo aan sugaynay baryahanba. Iyadoo waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada golaha dhexe iyo dhammaan xubnihii xisbiga iyo dowladda ee halkan sii joogay, shaqooyinkii loo baahnaa ee cuslaa ee diyaargarowga shirweynaha ahaa sii qabtay, si wanaagsanna uga soo baxay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, shirkan ama kongresska hadda la qabanayo iyo conferencega ka horeeya, shir baa ka horeynaya dadka lagu midaynayo, aragtida lagu midaynayo, lagu abuurayo jawi muxuu ahay xisbinimo oo adag lagu abuurayo inta aan la gelin ka hor shirweynaha Isniinta. Waxaan haysanaa fursad mar labaad aan ku yeeleeli karo midnimadii Soomaaliyeed, maadaama uu xisbinimadii laga leexday muddadii u dambeysay, qarka u saareen inay burburto. Intaa dib loo yegleelo, kana bilaabato hoggaan midaysan, is-aaminsan, isku kalsoon, shaki aan kala qabin, halkaa inaan ka bilowno, kadibna xubnaha ilaa hoose aan gaarsiino arrintaas, maadaama hadafka loo socdaa uu yahay hadaf tartan lagula gelayo afkaaro kale, in kan la xoojiyo oo la adkeeyo oo xoog magaranaysaa dimuqraadiyeed oo xoog nabadeed, xoog midnimada dalka iyo walaalnimada Soomaalida ka shaqeeya in la abuuro ayaa maaragtay uu fursad ina siinaya korfadhigan hadda bilaabmi doona, insha Allah, haddii la yidhaah. Waxaan kaloo aan maaragtay rajaynaynaa in iyadana shacabku dhibaatooyinkii dhacday uu kaga soo kabto, oo qallaasihii siyaasadeed, kala shakigii, ka tafaraaruqii, qabyaaladii, waxaalihii ay abuurtay inaan xisbi adag oo hoggaan adag leh uuna jirin muddooyinkii u dambeysay, 10kii sane u dambeysay, inaan aan ka baxno ayaan rajaynaynaa, haddii aan la yidhaah.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Mustafe iyo dhammaan golaha kabinetka iyo hogaaminta kala duwan ee xisbiga iyo dhammaan odayaasha iyo xubnihii hogaaminta kala duwan ee heer deegaan iyo heer gobolba na soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana beri laga bilaabo qorsho ballaan gali doonaa inaan shirweynaha xisbiga iyo diyaargarowgiisii, maadaama meel fiican uu marayo, guddiga qabaqaabada shaqooyinka shirweynaha xisbiga si fiican bay usoo agaasimeen oo natiijo fiican leh. Goboladii iyo dhammaan ergooyinka o dhan way soo wada gelayaan. Wixii xeerarka kala duwanaa iyo istaraatiijiyadda iyo mabaadi'da xisbiga shirweyne la horgeeli lahaana beri golaha xisbiga ayaan ku go'aaminaynaa. Kadibna conferenceka xisbiga Sabtida ayaan qabsanaynaa. Conferencekaas ah in aragtida lagu mideynayo dhammaan xubnaha imanayo iyo jihooyinka siyaasadeed ee xisbigu uu qaadi doono. Kadibna Isniinta waxaa ku xiga shirweynaha ayaan qabsanaynaa. Shirweynahana shirweyne midnimo Soomaaliyeed, xisbi adag oo tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed si midnimo iyo kartile u daadihiya, danta ummadda Soomaaliyeedna dalka gudihiisa ka hirgeliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadanoloshaha ummadda Itoobiya iyo daras wanaagga shacabka aan wada leenahay, xisbi adag inuu kasoo dhexbaxo, hogaamin adag inay noqotaa loo baahan yahay oo midnimo leh.
Maalinka Isniinta ee fooda inagu soo haya ayaa lagu wadaa inuu furmo shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ka furmi doona magaalada Jigjiga oo martigelinaysa doorkan. Waxaana la xasuusan yahay inay jireen marar dhowr ah oo dib loo dhigay qabashada shirweynaha sababo la xidhiidha ismaandhaaf siyaasadeed oo u dhexeeya guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda ka arrimisa deegaanka ee u arkacaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Balse jawiga maanta ayaa ahaa mid ka duwan jawigiisaasi, waxayna labada mas-uul ka mid isnaayeen inay soo dhoweynayeen qabashada shirweynahan oo ku beegan maalinka Isniinta ee fooda nagu soo haya. Axmed Shukur Cabdimahad Cumar, Telefishinka Saab, Jigjiga.